Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waa salaamantiin. Waxa aan doonayaa inaan maanta idinla wadaago laba arrimood. Arrinka koowaad waxa weeye nin yar oo Idris la yidhaahdo oo xagga iyo Muqdisho kasoo socdaalay oo jeelka dhexe magaalada Hargeysa liinta ku cabaaya. Arrinka labaad ee aan soo qaadanaa isagana waxa uu yahay jabhaddii oo sheegtay afhayeenadooda cidda arrinkooda laga hadlayo, cidday tabashadooda lagala hadlayo, waxa weeye fariina soo diray. Labada arrimood baa idin hayaa. Waa ilaa shalay waa idinka maqnaa iyo daraad adiga gelikii dambeba waa adiga waa idin xisay. Amar xaasil intii aan idinka maqnaa waa idin xisay. Waayo waxaan kaa codsanaya oo iga codsiya asxaabtayda Facebook, aad bay mahadsantiin. Sidoo kale asxaabta YouTube aad bay mahadsantiin. Labadiina waa idin xisay. Mise asxaabta YouTube ka hor sameeyey mise YouTube hor mahad celiya. Asxaabta YouTube waa idin salaamay, kuwa Facebookna waa idin salaamay, labadiina waa idin xisay. Waayahay, waxaan kaa codsanaya muuqaalka laygaree, share garee, commentigana insha Allah waxay rayaaga igula wadaag. Bal aan gudagalo yarka Idris Alteesa la idhaahdo. Ninkaasi markiiba waa soo cararay. Nin jokerka la idhaahdo Maxamuud Xaashi la idhaahdo ayaa markiiba ka gashaday 5-0 uu u dhiibay. Maxamuud Xaashi baa 5-0 loo dhiibay. Bal horta waxaad ila daawataan sababta laga xiday, sababta lagu xiday, meeshii lagu xiday, muuqaalka lagu xiday, waxaba waa idin hayaa. Bal horta odaygii oo wareysanaya ninkii Maxamuud Xaashaha bayleega.
Inaan ku weydiiyo aada u muhiimsan oo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo dadka Somaliland isweydiinaya, sababta mar kasta jookarnimada iyo falsafada ah ciyaarto maxaa ku fududeeyey?
Waa inaad daawatay ma rajeynayaa. Horta ninka xidhan waa ninkaa. Ninkaas sababtii lagu xidhaa idinka dabageynayaa. Ninkaasi waxa uu ahaa ashkhaasta Somaliland wararka been abuurkaa ka samaysan jiray ayuu ahaa ninkaasi. Waxa uu joogay Muqdisho. Waxa laba boosti oo keliya tan kasoo qaadanaya, boostiga horaa ku horeynaya. Waxaa jiray inuu madaxweynuhu u socdaalay oo arrimo Somaliland khuseeye oo u tegey wadanka Maraykanka oo ula soo kulmay dad madaxa. Waxaa jirtay inuu ninkaasi, ama aan odhan kara madaxweyne, meeshii uu hawshii uu halkaa u tegey waa usoo dhawaatay, si fiican loo soo dhaweeyey oo xataa mar adiga meesha soo dhaweyn fiican lagu sameeyey oo xataa dee mas-uulla la kulmay oo arrimo waaweyn ka hirgaleen berigaa waan ogeyn. Waxaa jirta inuu ninkaasi soo cararay oo uu yidhi madaxweynaha cid kale ma soo dhaweyn, madaxweynaha waxa uu waxyaalo badan buu adiga soo qorqoray, baasaboor shacab buu ku tegey, wax noocaasa dad baa isu adiga waxyaalo yaroo fadeexadu soo qoray. Boostigan markaa soo qoray baa ilaahay boostigu soo qoray. Dabcan aan aamuso ma baahna, boostigu waa qoraal. Ninkaas waxa uu soo qoray waad aragtaan. Madaxweynaha waxaa soo dhaweeyey dadkii shaqaale ahaa, dadkani ma aha dad madaxa, waa shaqaalihii hoteelka oo soo dhaweynaya uu seexanayay. Waxa weeye meesha bilaa caqlinimo laga gaadhay, isagoo muufa iyo macsare iska cunaya ayaa waxaa la iska soo qoray bilaa caqlinimo. Waayo wuu si intaa kuma joogin odaygu, waa sii socday markaa, waa iska sii taraaray. Waxaa jirtay mar Muqdisho group WhatsApp ku samaysan ay, Muqdisho maaha, Laasacaanood group WhatsApp ku samaysan ay mudaharaad 10 cisho joojin waayeen, taasoo ay hawsha laba dhinac ahayd: dad magaalada sawirro ka qaadaya, fiidiyoyo ka qaadaya, dad social mediaha u joogo share garaynaya oo bulshada beenta maaragtay iibinaya, dad siyaasiyiin oo soo diray oo lahaa mudaharaadka joojinina idinku wada uun wuxuunbaa isbedelaye, ilaa uu dagaal ka qarxay. Odaygu qaybtiisa faafinta waa qaatay, ila waa nin weriyaa, shaqo kale ma leh, moogtahay. Asaga shaqadiisu waa inay dad ku xidhan yihiin oo maaragtay uu cid wax gaadhsiin karo, runiya bay waxay doonta haatee. Odaygu shaqadiisa waa qaatay, ama lacag ha lagu siiyo ama reer ahaan ha ahaado, anu kayar ma aqaano, ama qadi si kale ha u taageero, adiga ma sheegi karo wuxuu ku taageeray. Laakiin odaygu qaybtiisa waa iska qaatay. Markaa odaygu wuxuu iska soo qoray boostiga aad arkaysaan halkaa idin soo dhigayo inaa aragteen ba isagana rajeynayaa. Askartii Somaliland oo Laasacaanood ku garaacaysa dad shacaba oo xabad la dhacaysa. Hadda waxa toogasho lagu dilay kii koowaad baa la iska leeyay, qofkii koowaad baa la toogtay. Shacabkii dhagaxaan bay tuurayaan. Meesha Falastiin Israa'iil la dagaalamaysa, Somaliland Sool buu kala qaadayaa. Ma oga taliyaha Laasacaanood Somaliland u qaabilsanay nin Dhulbahantaa yahay oo in Cambaashe la idhaha, ma oga. Waxaa rabtaa la iska soo qoraya. Haddaba markaas qolba odaygu isaga xidhnaa, meel baa iska jooga odagu, waa iska soo cararay, waa Puntland baa la iska soo maray. Waxa weeye meeshii lagu dalxiis jiray quruxda badneyd buu iska soo maray, Sanaag buu iska soo maray, Hargeysuu iska tegey.
Marka odayga garan maayo wax ka khaldanaaye, qaar baa soo waalay markaa oo yidhi malaa cidna isma xidho, waxaad rabtaa Somaliland lagu dhahdaa, kadib waa la iska yimaadaa. Odayga waa la qabtay. Dee hadda jeel ku dhex jiifaa, dhiikar baa haya, macaan baa haya odaygu, macasaradaa ku kacda, labadii cisho maalin baa beeda uu cunaa, sharaab buu u baahan yahay ayaa ka dhacaysa. Odayga jeel ku dhex fadhiya. Ninkaa waxaa lagu xidhay boost wax fara badan oo ay labada boost ka mid yihiin. Ninkaa yare Idris Alteso waxa uu ka mid ahaa ashkhaasta Somaliland soo aflagaadayn jiray ee caayi jiray buu ka mid ahaa. Waayahay, aniga aragtidayda war ninkaa aniga shakhsi ahaan horta waa nin ila wariye ah. Dabcan aniga nin in la dhibaateeye ma jecli, laakiin ninkaas sharcigu wuxuu ka ogol yahay hala mariyo, welibana midh Ilaahay unta yaan laga diin. Haddii 10 sano xadhiga ay noqonayso, odaygaha lagu daguugaan aaminsanay, waayo dad badan buu tusaale u noqonaya, dad badan oo qol isku soo xidhay oo markay qol leeyihiin, markay qolka fadhiyaan keligoodna xiniyale, markay kasoo baxaanna xiniyaa qolkii kaga yimaada. Moogtay xiniyaha waa inay hadday Muqdisho taga aad ku raaci karaan, Hargeysa haddaad tagto ku raaci karaan, Boorama adiga Garowe haddaad tagto, meeshaad tagto waa inay xiniyo ku raaci karaan ilaa Jabuuti, ma fahantay? Laakiin xiniyo aad kaga tegayso qolkii faa'iido male, oo hadhow firida lagu qorayaa, wax faa'iido leeyihin ma jiro. Marka dadkaas in wax la dareensiiyaa oo weliba ninkaa tusaale looga dhigaa waa wax aada u fiican. Somaliland shaqo fiican bay qabatay. Waayo intaas yarkaa xidhan baa kaga imanaya. Waxaa tegayaa haddana jabhaddii Buurta Gacan Libaax, afhayeenkoodii marna ahaa nin maaragtay ka tirsan waxa weeye dowladda hoose, golihii deegaanka, maaragtay xildhibaanadii golaha deegaanka ka tirsanaa, oo yidhi aniga waxaa na matelay. Ba horta hadalkiisii ila eega.
Anagu uma jeedno, hantidana idinlama lihin, wax naga siiyana idinlama lihin. Dadka dulmad baa ka mid tihiine aanu anaguna ka midka ahayn, shacbiga hoosena uu ka midka ahaa. Waxaa hadalkaa keenay, mar walba waxaanu maqalnaa ganacsatuu ina Biixi idiin soo diray, ina Biixina inay idinoo dhaxayso ma rabno. Hadday idinoo dhaxaynaysana, ragga iyagoo ama Hargeysa jooga ama Burco jooga ama meel kastooba ha ahaatee jooga, sida Boqor Cismaan Buurmadow, Cali Yuusuf Cali Gurey,
Dabcan
Alaa Maxamed Ibraahim, Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyne, ragga barta ay joogaan.
Kartaan anigana de hal iyo laba ma ka odhanayaayo, codka inta muhiimka waa soo qaadanaya. Waxay sheegeen afhayeenka jabhaddu waxa uu sheegay waxay maaragtay rabaan iyo heshiiskooda maaragtay xukuumadda ile dowlad isma hayaan, xukuumadda is hayaane, inay kala hadli doonaan ashkhaasta waaweyn ee sharafta leh, ay u hadli doonaan ay waxoodana dhex marsan karaan oo ayaga iyo xukuumadda ay dhexdhexaadin karaan. Waayo arrinkaasna waa arrin kaloo muhiima. Buurtii jabhadda waa ka jabhaddii buurta waa ka soo socotaa amaro xaasil, arrinkaasina dhamaad buu ku dhow yahay. Waayahay, maanta muuqaalkayga intaas idinka joojinayaa. Horaa idinku sheegayna arrimahaasi iska soo gabagaboobayaan. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garee, commentina wixii reegaa ku reeb. Haddaad Facebook ka daawanayso, haddaad YouTube ka daawanayso, meel kastoo aad ka daawanayso, bahalka isa sii dhaafi, subscribe ta saar, Facebookana soo follow garee. Bal insha Allah qof kastoo Facebooka daawadow, bal insha Allah follow baan kaa codsanaya haddii Ilaah awooda leh uu yidhaahdo.